Sanaduhu waa sanado hore. Waxaan ku suganahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan ahaa waqtigaas ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe dhigataan ahaa. Intan waan ka da'yaraa. Xilliga iskuulka aan dhigto gelin hore ahayd ama waqtiga subaxii ahayd. Galabkii waxaan dhigan jiray kuliyadda saxaafadda. Kuliyadda saxaafadda college baan ka dhiganayay. Collegekaas aan ka dhiganayay waxaa jiray gabdho aan barnaamijyada wada daadihino. Barnaamijkeennan jacaylka oo kale, laba qof maadaama aynu hadda isku wareysanayno, ayaa saasoo kale tijaabo naloogu samayn jiray. Inan baan isku baranay halkaas. Gabadhaas Sagal baa la odhan jiray magaceeda. Sagal waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan. Sagal waxay ahayd qof aad iyo aad u dabeecad wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan oo maasha Allah shaqadaas aanu wadaagayno saxaafadda ee aanu tijaabada ku jirno aad aanu isugu soo bixi jirnay markaan barnaamijyada aanu wada samaynayno. Qadarow, Sagal waan isbarannay, walaaltinimaanu marka hore isku barannay, oo saad ogtahayba dadka isjeclaada marka hore walaaltinimo isku bartaan. Walaaltinimaanu isku barannay, barnaamijyadii aanu wada daadihin jirnay ayaanu isku fahanay. Sagal, Qadarow, qiso jacayl ayaana dhex martay. Waan isjeclaanay xaqiiqatan. Anigaana u sheegtay inaan Sagal aan ka helay, waana iga aqbashay, waana isoo dhoweysay. Sagaloo mar walba ah qof aada u wanaagsan ahayd. Jacaylkeegu wuu sii batay. In badan baan waxa weeyaan isi sii dhex galnay oo aan isi sii jeclaanay. Waxaanu ahayn dad inta badan wada jooga. Qadaro, markaan kule inta badan wada jooga, guri maana wada deganayn, derisna maanaan ahayn, xataa subaxii iskuul maana wada dhigan jirin, laakiin galabkii waa annaga collegeka wada joogna. Xilliga subaxii, Qadar, waxaa dhici jirtay marka aan iskuulka break timeka loo baxo ama xilliga nus saacaha loo baxo, iyana iskuul kale dhigan jirtay, ana iskuul baan dhigan jiray. Jacaylka dadku markay cabirayaan waxay yidhahdeen dhalinyaradu markay qof isjecel la hadlayaan, waxaad ii tahay ama teed ama cunta iyo cabitaanba adiga igaga filan. Xaqiiqatan waxa ah waqtigaas inta ardaydu ku maqan yihiin inay soo nusaaceen ama cuntooyin yaryar iyo wax soo cunaan, annaga anna iskuulkaygan kasoo lugeyn jiray, iyana iskuulkayda kasoo lugeyn jirtay. Meel kaabada ama jardiin baan wada fadhiisan jirnay. Intaas 45-taa daqiiqo waan is eegaynaa, waan sheekaysanaynaa. Maasha Allah, waqti aada u qurux badan ayay noo ahayd. Galabkiina waxaan isugu imaanaynaa collegekii. Habeenkii marka gurigeeda aan geeyo, aan sii dhoweeyo, bes baan soo noqon jiray. Qadarow, waqtigaas wanaagsan in badan baan ku jirnay, maasha Allah, waanu kulmi jirnay. Wallaahi runtii jacaylkaas aniga iyo Sagal na dhex yaalay. Sagal jacaylkeeda waxaan ka heli jiray nolol, Sagal waxaan ka heli jiray furfurnaan, Sagal waxaan ka heli jiray horumarka inaan marba marka ka dambeyso hore usii socdo, oo ay waxa weeyaan garab iga siiso inaan waxa weeyaan hore usii socdo waxbarashadayda, howlahayga, waxayga dhan. Maasha Allah, Sagal Ilaahay kaa jisaa isiiyo. Jacaylkayga wuxuu intaas usii socdaba hadiyada ii keeni jirtay, waxay ii keeni jirtay waxyaala aan aada ugu farxo. Habeen habeenada ka mid a, Khadarow, Sagal ay soo wacday. Waxay ahayd habeen Khamiisa. Maalintaas collegeka waan ka maqnayn, labadeedaba fasax baanu ka ahayn. Way soo wacday, waxay igu tiri, waxay igu bilowday hees mar walba markay soo wacdo ay ii qaadi jirtay oo aan aada u xasuusto. Aada hadda markaan dhegaysto runtii naf ahaanteyda dhan waan isbedelaa. Heestaas, "Nafku jecel adduunyada ayo". Waan isbedelayaa runtii, been waxa weeyaan ila habcaayay. Anigana sidoo kale waxaan ugu bedeli jiray hees marka ay iisoo jawaabto, hees aad aan u jeclaa, Nuurudiin Axmed Iimaan, maadaama Sagal la odhan jiray, "Sagaal aragtidaadii".
Sagal aragtidaadii cashaq sow imu helin. Sahwi igu abuurmo seedaha jidhkaygiyo.
Run ahaantii waqtigaas waqti aad noogu wanaagsan bay ahayd. Habeenkaas markaan wada hadalnay, Sagal waxay iga codsatay inaan kulanno, anigana waan ka aqbalay inaan kulanno, maadaama aan jeclaa mar kastaba kulankeeda Sagal. Meherad ma maqaayad meel baan ku kulannay, coffee ama cafeteria. Sagal maalintaas waxay ii dhiibtay hadiyad, hadiyaddaasoo ahayd faraanti. Faraantiga markay ii dhiibtay waxay igu tiri, "Wax muhiimaan doonaya inaan kuu sheego, waxaasina wuxuu yahay inaan kaaga warramo."
Kaa codsanayaa, bay igu tiri, waxa aan kuu sheegi rabo inaad iga aqbashay. Qadaro, anigana waxa laygu yaqaanay aan aad ugu dadaali jiray wax kasta oo ay jeclaato Sagal inaan ka aqbalo. Waxay i guddoonsiisay maalinkaas hadiyad bay, Qadar, way siisay. Hadiyadaas aad baan u xasuustaa, faraanti bay ahayd. Waan farxsanaa anigu runtii. Mar kasta dee wax farxad leh bay ii sheegi jirtay Sagal. Waan ku iri, ii sheeg waxa aad ii sheegaysa ee farxadda leh. Waxay ku tiri, waxaan ku sheegi doono waxaan kaa codsanaya, Ibraahimow, inaad iga aqbasho. Aniga mar walba waxaan laygu yaqaana aan jeclaa mar kasta xidhiidhkayga dhexdiisa aan ku dadaali jiray wax kasta oo ay iga codsato nolosheeda Sagal ay igu tiraa waxaasaan u baahanahay in layga helo aan aqbalo. Waxaan ku yidhi, sidaad horeba igu taqaanay waan kaa aqbalayaa, ii sheeg. Waxay igu tiri Sagal, waqtigaas aad dadku waxay u jeclaayeen dhalinyarada inay tahriibto. Sagal waxay igu tiri, waxaan doonayaa oo aan go'aansaday inaan tahriibo oo aan habla saaxiibadaya oo aan la rafiiqo. Anigunbaa dhiman, dhammaan hablihii kale way diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan baxo aan tahriibo. Runtii wuxuu ahaa go'aankii qof ii sheego kii ugu adkaa buu ahaa. Aad bay iigu adkayd, nin badan waan ka warwareegay, hase ahaatee waxay qabtay.